Casharkii saddexaad ayaanu gudagalaynaa. Casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo advertisement page ama landing page ama xayeysiino page ama wax aad kusoo bandhigayso pagekaasi oo noqonaya ama waxa adiga aad iibinayso ama marka waxaad doonayso inay kasoo muuqdaan meesha. Waxaa mar walba lagu dhisaa Canva waxa weye hadba waxa adiga aad jeceshahay. Waxa uu ku siinayaa sawiro bilaash ah, muuqaalo qurux badan, sawiro qurux badan, artikalo, qoraallo aad iyo aad u qurux badan, muuqaal video ama maxaa la yidhaahdaa sawiro PNG ah, JPG ah oo kuwa kala duwan. Marka hadda waxaan eegaynaa
Baaraysaa, example ayaad kasoo qaadanaysaa halkan. Haddii aad doonayso kaleeto caafimaad oo kaleeto inaad sameyso kaleeto ama xayeysiin u sameyso kaleeto, waxaa leedahay health, wuxuu ku siinayaa eeg sawiro qurux badan sida arkaysaan. Eeg kan oo kale, fiiri, waxaa leedahay replace correct page. Eeg sida arkaysaan halkan sawirada. Marka halkee lagaga soo daraa? Halkan ayaad sawirkaa jeceshahay kaga soo daraysaa. Saan ayaad leedahay, waxaad jeceshahay, qaybtaad jeceshahay ayaad halkan kaga soo daraysaa. Innaga haddii aan kusoo darno habqaad, example oo kaleeto, kan haddaan kusoo darno oo aan saas click aan ku sameyno, halkan ayaanu sawirkan inaan waa cuni karnaa. Sawirka inaan cunno ayaanu kan ku bedeli karnaa. Marka kan waxaa leedahay bring, waxaa leedahay send back. Sidaad arkaysaan sawirkan, laakiin waa vertical, kan waxa weye waa horizontal. Marka waxaa leenahay send back, bring, kadib waxaa leedahay back. Macnaha example oo kaleeto, kan oo kale ayaad ka cunaysaa, saas ayaad leedahay. Sidaad aad arkaysaan waa web design, waa digital. Waa mid kale ayaan kusoo daraya haddaan doono, waa kana. Sida arkaysaan. Okay, qaybta marka waxbaan kaba bedelayaa. Halkan toolska ayaan tagayaa, waxaan ka sameynayaa, waxaan doonaa halkan waxa graphic, waxa waa sawiro keliya aan la socon background. Qaybtan waa video, qaybtan waa audio, qaybtan waa sawiradii la socda background, sida aad arkaysaan oo kaleeto. Hadda haddii aanu meeshaan plus halkan aan ku daro kaleeto, example oo kale, kan oo kaleeto waxaad dhihi kartaa, waa weyneysan kartaa, halkan qoraal qurux badan ku qoran kartaa. Marka micnaha guud ee fahanka waxa weeye in aad fahantaan horta Canva Pro oo dhammaystiran, qaabkii aad muuqaalo ama sawiro ama maxaa la yidhahdaa ugu soo diyaarin lahaydeen. Qaybtan waxaan kusoo koobeynaa qaabkii aad maxaa la yidhahdaa horta marka hore aad creating kow aad kasoo gali lahaydeen, aad u sameyn lahaydeen. Qaybtan cashirka ku xiga waxaanu idin bari doonaa from scratch sidii aad ku sameyn lahayd Facebook cover nadiif ah from scratch ah iyo Facebook posting ah iyo xayeysiintaada dharkoo kaleeta ama kabahoo kaleeta ama maxaa la yidhaahdaa waxa adiga aad iibinayso kale. Marka halkan sida loogu sameysto sawiraanta quruxda badan leh adigoo waqti kaa lumeynin, aan waxba raadinaynin. Waxaan rajeynayaa cashirkan cashirka ku xiga inaan ku kulmi doono. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.